Siyaasiyiinta kale Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo Xildhibaan Waabeeye oo isna ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, horena uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, ayaa hadallo kaftana isku weydaarsaday munaasabad uu qabsaday xisbiga Kulmiye oo lagu soo casuumay Xildhibaan Waabeeye oo ka tirsan xisbiga Wadani. Siyaasi Cabdicasiis Samaale oo hadalka ku horeeyey ayaa Xildhibaan Waabeeye kula kaftamay sidan.
Marti sharafta kale ee qiimaha leh ee uu Waabeeye ugu horeeyo. Waabeeye waa Kulmiye, so Kulmiye u ahaa. Kaftanka Axmed baa ku horeeyey, waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye u ahaa. Hadduu iska safri lahaa maanta isagunbaa ahaan lahaa. Axmed Raalaaya.
Intaasi kadib Xildhibaan Waabeeye oo hadalka lagu soo dhoweeyey ayaa ka jawaabay hadalka Cabdicasiis Samaale.
Layma sheegin sababta, waxa baan u qaatay madaxweyne ku-xigeenku ina bixinaya markii hore, laakiin markaan arkay halkaa inay 10 jirsatay xukuumadda Kulmiye, taana maan nixin oo dee waa xisbi aan ka tirsanaan jiray, golaha wakiiladana ku fadhiyo, asxaabtiisii iyo welina aan isku sii xidhannay. Sideedabana dee xisbiyadu wax bacnoo miiniska baawarka lagu gaadhayo waaye, cadaawad badani iyo wax badanoo inoo dhexeeyaa ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahabana si personally baan saaxiib u nahay, laakiin waanu dee kala yaro tagnay bar dhoweyn. Cabdicasiis baa yidhi hadduu joogi lahaaye. Horta Cabdicasiis iyo Xinif weyna sii raaceenoo markii horeyna mariya bay yidhaaheen, meel dhuxuun bay nagaga soo noqdeenoo. Dee haddii tiinii Ilaahay idiin qarxiyey inaad nagu sii digataan inaad joogtaa bay ahayd malaa meesha.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.